Sawirkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey noqday kan lagu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada Soomaalida. Waxa uu muujinayaa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo hortaagan guri la ciirciiraya daad. Dad badan oo ku wadaagay baraha bulshada ayaa sawirka ku macneeyey in ciidamadu ay guriga u tageen inay muwaadiniinta degan weydiiyaan canshuuraha ku waajibay. Falcelinta ugu badan waxa ay ka imanaysay xaaladda uu gurigu ku sugan yahay oo ahayd mid halis badan iyo doonista ciidamada hortaagan guriga ee ku aadan inay waajibaadkooda soo gutaan. Tani waa sheekada ugu badan ee sawirka loo sameeyey, taasi oo ay ka xumaadeen muwaadiniin badan. Siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa dadka ka aragti dhiibtay sawirka, wuxuuna sheegay inuu la xidhiidhay muwaadinka guriga iska leh, islamarkaasina uu la wadaagay sababta ay ciidamadu ugu yimaadeen. Waa ilinka muwaadin deggan Muqdisho. Ciidanku waxa ay ka doonayaan lacag dhan $300 oo ay ku sheegeen qaadhaan jid lagu dhisayo. Muwaadinkaasi waxa uu ii sheegay in digniintii aan shalay bixiyey aanay soo daahin. Sidaasi waxaa qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay ku yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa baahisay qoraal kooban, taasi oo ay ku jebinayaan aragtida uu qabo siyaasigan mucaaradka ahi iyo kumanaan qof oo kale, kuwaasi oo ku wadaagay baraha bulshada. Qoraalka oo lasoo dhigay mareegaha ay baraha bulshada ku leeyihiin Raadiyo Muqdisho iyo SNTV ayaa lagu sheegay in sawirka la qaaday sanadkii hore, goobtuna ay tahay magaalada Beledweyne, islamarkaasina ay ciidamadu ugu tageen muwaadiniinta guriga deggan inay soo samata bixiyaan kadib markii halkaasi ay ka dhaceen fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle. Qoraalka oo laba jeer lagu faafiyey mareegahan ayaa lagu yidhi: waa askar ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo u gurmanayay qoysas ay saamaysay fatahaadda ka dhalatay roobabkii sanadkii hore lasoo dhaafay ka da'ay Beledweyne. Si kastaba ahaatee, sawirkan ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada, ciidamada hortaagan guriga iyo xaaladda uu gurigu ku sugan yahay.